Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii lixaad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Sheekh Saciid ibnu Cali ibni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi ducaau listiftaaxi, furfuridda ducadeedii ama furashada. Ducadu waa baryo, al istiftaaxna waa talabu lfatxi. Waxaana laga wadaa salaaddii inoo soo dambeysay ee loo addimay oo addimkeedii ducadeedii la akhristay oo la galay. Ducadii intaadan bisinka iyo faatixada iyo aadan gaarin aada akhrisan lahayd, ducadaas ayada ah hordhacahu istiftaax ka wadaa. Marka ducaau listiftaaxi ee furashada ama furfuridda ducadeedii, salaaddii markaad gashid intaadan qur-aan akhrin ducadii la akhrisan lahaa. Kow wuxuu odhanayaa: Allaahuma Allahayow, baacid kala fogee beynii aniga iyo wa beyna khataayaaya dunuubtayda. Ilaahu aniga dunuubtayda dhexdayada kala fogee, kamaa sida baacadta aad u kala durjiso oo u kala fogeysay bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhaca dhexdooda. Allaahuma Allahayow, naqinii iga nadiifi, iga nadiifi min khataayaaya dunuubtayda, kamaa sida yunaqaa loo nadiifiyo athawbu marada al abyadu ee cad min addanasi wasakhda sida looga nadiifiyo. Allaahuma Allahayow, iqsilnii iiga mayr min khataayaaya dunuubtayda. Ilaahu waxaad iga mayrtaa bithalji baraf iyo walmaa'i biyo iyo walbaradi yaxni. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, wuxuuna ka warramayaa nebigu markuu salaada galay intuusan faatixada iyo akhrin ayuu ducadan akhrin jiro. Oo xadiid Abu Hurayru ahaayo, isagaa nebiga weydiiyo, wuxuu yihi: Nebi Allow, markaad salaada gashid Allaahu akbarta salaada iyo qur-aan akhrista dhexdooda waxaad hoos u akhridid aad samaysaa waa maxay? Markaasuu nebigu u sheegay ducadan inuu akhriyo. Ducadaani waa duca aad u qiimo badan. Ilaahay buu nebigu wuxuu ka baryayaa asaga iyo wixii dembi sabab ugu noqon lahaa Ilaahay inuu kala fogeeyo. Waa asaga iyo wixii dembi sabab ugu noqon lahaa, siday u kala fog yihiin qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Maadaamaysan labadaasu kulmaynin, wixii shar sabab ugu noqon lahaa iyo aniguna Ilaahu aanaan wada kulmin oo aanan is arki. Qodobkaasi waa qodob. Qeybta labaad waxaa weeye: Ilaahu dunuubta waxaad iga nadiifisaa maro wasakh leh ee weliba cad sida looga nadiifiyo wasakhda. Waa qeybta labaad. Waxay culimmadu isweydiiyaan caddaanta iyo wasakhda iyo nadiifinta, saddexdaa meelood oo saddexdaa waxyaalood oo xadiidka lagu sheegay, lianna tanqiyadu naqinii waa nadiifin, alabyaduna waa maradii caddayd, min addanasna waa wasakh. Marka maxaa calaaqaho ka dhaxeeya? Waxay culimmadu leeyihiin maradu markay caddahay wasakhda way ka sheegi og tahay maryaha midabka kale leh, oo marada cadi ma qarsato wasakhda. Markii wasakhdu soo gaartaba isla markii waa laga dareemaya. Haddii la yidhaahdo ha la nadiifiyo wasakhdii ha la dhaqana, isla markaba way fududahay inay wasakhdu ka zuusho. Inay wasakhdi ka zuushayna way kuu muuqanaysaa. Laakiin maradu hadday madowdahay ama guduud iyo wax tahay, waxaa laga yaabaa inay wasakhdii qarsato, iyadoo wasakhu ku taallo aadan ku baraarugin tan.